Kulanti wacan wanaagsan khiyaartan iga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kala tusmada filmada si wada jir ah labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qaramaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaab xiiso leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga reer koonfur ee Kamaal Xasan ayaa waxaa la ogaaday xilliga uu duubis ku bilaabi doono filimka Prabhas ee Project K, kaas oo doorka xumaanta filimkaas uu leeyahay. Xidiga veteran legend Kamaal Xasan ayaa waxaa lagu wadaa in uu duubo muuqaalkiis gaarka uu ku leeyahay filimka Project K, taas oo ay hogaamiye ka yihiin Prabhas, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan. Filimkaas ayaa director waxaa ka Nag Ashwin. Waxay wararka sheegayaan in Kamaal Xasan uu door muhiima filimkaas ku leeyahay ee doorka xumaanta, waxaana sheegay filimka qaybtiisana inuu duubi doono uu ku leeyahay filimkaasi Project K Agoosto ee sanadkan ee 2023-da. Sida ay qorayso Indian Today, Kamaal Xasan ayaa waxa uu 20 maalin oo duubista filimkiisa ay qaadan doontaa oo kaga soo muuqan doona filimkaasi, iyagoo loo astay inuu Agoosto muuqaalkaas uu duubo. Film soo saarayaasha ayaa weli waxaysan ku dhawaaqin muuqaalka filimka uu ku lahaan doono doorkaasi iyo sida uu miisaankiisa u yahay. Hasaate waxaa la sheegay in jilaagan Kamaal Xasan ee filimka doorkaas uu ku leeyahay ee filimka Project K inuu ku qaadan doono lacag gaaraysa 150 karoor, sida ay wararku ay sheegayaan. Project K ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 12-deeda ee 2024 ee sanada soo socota, waana filim ku saabsan arrimaha scientifiga khayaaliga, waxaana qeybka Disha Patani, waxaana soo saara ka Jayanti Movies. Filimkan ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu qarash garay lacag kor dhaafaysa ilaa 500 oo karoor. Qaybta muusiga waxaa iskale Santhosh Narayanan, waxaana wararku ay sheegayaan in filimkaas uu yahay film xiise leh kaasoo aada loo wada sugayo. Filimkan ayaa kala hor iyadoo duubis ka socto Hyderabad ayaa dhaawac waxa uu kasoo gaaray xidiga Amitabh Bachchan, kaasoo lugaha hoose qaybta muruqa dhibaatooyin kasoo gaareen, taasoo keentay in filimka duubistiisa dib loo hakiyo. Waxaana ay qaadatay in muddo in uu dib usoo fiicnaado jalaaga Amitabh Bachchan, sidoo kale doorkiisana halkaas oo duubo, iyadoo filimkan uu yahay filim xiise leh sana soo socota la wada sugayo. Wuxuuna yahay filim pan Hindiya, isagoo isku dhici doonaan filimada jilayaasha ugu waaweyn sida Mahesh Babu oo film la imaan doono, sidoo kale xidigada kale ee film la imaan doonaan sida Kamaal Xasan. Hagaag daawada, dhinaca kale waxaan fiirin doonaa Akshay Kumar filimkiisa The Great Indian Rescue ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono. Akshay Kumar filimkiisa The Great Indian Rescue ugu dambeyn waxaa loo helay xilliga lasoo fasixi doono. Filimkan ayaa waxaa kala hore magaciisu ahaa Capsule Girl, taas oo sidoo kale tiyaatarada lagu wado in la saaro Oktoobar 5-teeda ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-da, sida wararka ugu dambeeya laga soo xiganayo qolada filimka soo saarayaashka ah. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka Vashu Bhagnani, Deshmukh, Jackky Bhagnani iyo sidoo kale Ajay Kapoor, waxaana directorka filimkan Tinu Suresh Desai. Filimkan The Great Indian Rescue ah waxay ku saabsan tahay dhacda run ah, taas oo ku saabsan ninka geeriyooda ee Jaswant Singh Gill, kaas oo ahaa gudoomiyihii hore ee macdanta ee Hindiya, taas oo badbaadiyay 65 qofood, kuwaas oo ay kusoo guddoomtay goob laga qoday macdanta ee ku taala Raniganj ee qeybta West Bengal ee sanadii 1989-kii. Film soo saarayaasha inta badan filimka waxay ku duubeen Yorkshire ee sanadii aan kasoo gudubnay. Filimkana waxaa lagu arki doonaa Akshay Kumar, kaas oo doorkiisa uu yahay Gill, halkaa sidoo kale atirshada Parineeti Choprana ee door muhiima ee filimkaasi ay ku leedahay. In loo doortay in filimkan lasoo fasaxo Oktoobar 5-teeda ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-da ayaa film soo saarayaashu waxay u cogsadeen in filimka The Great Indian Rescue oo filimkaas uu yahay mid keliya ku ah oo filmo Bollywood kale aan xilligaasi lasoo fasaxi doonin. Hasaatee Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkooda Bawaal ayaa la sheegay asna in lasoo fasixi doono maalin kadib marka lasoo fasaxo filimkan 6-da Oktoobar. Hasaatee filimka Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor hogaamiye ka yihiin waxaa si toosa lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT-ga, hasaatee lama soo saari doono qeybaha tiyaatarada, halka filimka Akshay Kumar The Great Indian Rescue la saari doono qeybaha tiyaatarada. Tinu Suresh Desai ayaa filimkiisa ugu dambeeya oo director ka ahaa wuxuu filimka Rustam ee 2016-dii la daawaday, kaasoo hogaamiye ka ah Akshay Kumar, wuxuuna ahaa filim guuleystay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono muuqaalka gaarka ee filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani.
Film soo saaraha Karan Johar ayaa ugu dambeyn muddo 7 sano kadib wuxuu dib u gashtay koofida daaragtarnimada, asagoo kusoo laaban doona filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaana filimkaasi hogaamiye ka Ranveer Singh, Alia Bhatt, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Film soo saaraha ayaa Twitterkiisa waxa uu May 25-teeda oo dadka uu kula wadaagay kaartada koowaad ee hogaamiyaasha filimka, asagoo soo bandhigay filimkaasi jaceylka ku saabsan. Waxyaabaha xiisaha leh waxay ahayd inay ku beegneed dhalashadiisa. Sidoo kale wuxuu ku beegnaa 25 sano uu ku guda jiro qeybaha film industry. Taageerayaasha ayaa markaan aad waxay u xiiseynayaan in filimkan goosgooskiisa lasoo fasaxo, waxaana sidoo kale sheegay in Julaay 23-da ee sanadan aan ku guda jirnana filimkan lasoo fasixi doono. Hasaatee goosgooska filimka ayaa waxaa loo aastay in lasoo fasixi doono Julaay 23-da. Si kastaba, muuqaalka koobna filimka ayaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono bishaan aan ku guda jirna ee Juun ee 20-keeda. Sida wararka ay qoreen, Karan Johar ayaa muuqaal kooban wuxuu soo saari doona isbuuc xigta, taasoo wax badan laga ogaan doono filimkiisa ku saabsan arrimaha familka iyo madadaalada u dhammaystiran. Iyadoo sidoo kale muuqaalka kooban ee filimkaasi ay sii raaci doonto hees filimkaasi qaybka, kadibna waxaa sii raaci doonto goosgooska rasmiga ee filimkaas, kaasoo Julaay lasoo fasixi doono. Maalmo ka hor ayaad markaan nila wadaagnay in muuqaalka kooban ee filimkaasi lagu soo lari doono filimka Adipurush, kaasoo jimcadan la daawan doono, isagoo filimkan muuqaalkiisa kooban Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani uu hortagay qolada filimada Fabreban. Waxaana la sheegay in la siiyey calaamada cagaarka, taasoo ka dhigan in muuqaal kooban filimkan uu socon doono 1 daqiiqo iyo 19 sekin. Waraysi gaar oo kale hor uu siiyey shabakada Bollywood Hungama, Karan Johar ayaa waxa uu kaga hadlay sanadan kasoo gudubnay in filimkan uu yahay filim xiise leh oo wax walba u dhammaystiran. Wuxuuna sheegay inuu rajeynaya in qof walba ay aamin doonto in filimkan uu yahay filim aada u xiiso badan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu aada ugu faraxsan inuu awood u helay inuu la shaqeeyo Jaya Bachchan, Shabana Azmi iyo Dharmendra, kuwaas oo yihiin dad haliyeeya oo muddo 40 sano ka badan ku jira qeybaha filim jilista. Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt ayaa waxay yihiin kuwa filimkan hogaamiye ka, waana markii labaad ee labadan ay wada shaqeeyaan kadib filimka Gully Boy, kaasoo 2019 la daawado, wuxuu noqday filim guuleystay. Waxaana filimkan intiisa badan qayb ka ah jalaaga qaybta Kalkata kasoo jeeda sida Gurni Ganguly, Toya Roy Chowdhury. Wuxuuna sheegay inuu qayb ka yahay filim kale Karan Johar, Amir Bashiir. Filimkan ayaa xiise leh, isagoona uu yahay filimada ugu hadalhaynta badan sanadkan ee qeybaha Bollywoodka. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi, Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawaday Julaay 28-deeda ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-da. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atirishada Shilpa Shetty. Guriga qolada ka dambeeya inay dhaceen ayaa waxaa la sheegay in booliska Mumbai ay gacanta ay kusoo dhigeen. Isbuuc ka hor ayaad markii atirishada reer Bollywood ee Shilpa Shetty ee booliska ay ugu andacootay in ay gurigeeda Juhu ku yaala in la dhacay, taas oo qolo tuuga usoo boodeen, taas oo gurigaas ay ka xadeen waxyaabo muhiim u ahaa ay gurigaas u yaaleen. Iyadoo baaritaan muddo isbuuc socday ayaa maanta booliiska waxay sheegeen inay soo qabteen laba qofood oo lagu shakisan yahay inay ka dambeeyaan dhaca isbuuc ka hor ee guriga tirishada Shilpa Shetty. Waxaana noqotay in qoladaas markaan baaritaan ku socoto, haddii lagu eedeeyo keeska inay dhaceenna, laga yaabo waxyaabaha dhaceen in laga soo celiyo, sidoo kalena maxkamadda lasoo taago. Dhinaca shaqada markaan fiirino, xidigtan Shilpa Shetty ayaa muddo 14 sano kadib waxay dib ugu soo laabatay filimkeeda 2021-ka la daawaday ee Hungama 2, taasoo muddo 14 sana film jilista ka maqneed. Sidoo kale atirshan ayaa waxaa lagu arkay filimka Nikama, taasoo kala soo muuqta Abhimanyu Desai iyo sidoo kale Shirley Setia. Atirshan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka taxanaha ee Rohit Shetty iyo Indian Police Force, kaasoo kala soo muuqan doonta Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Vivek Oberoi. Sidoo kale waxay gacanta ku haysaa Shukey projectigiisa xiga ama mashruuciisa xiga. Intaaynu kusoo koobina daawada muuqaaladeen warbixinadeena aan waxa aan kuugu xiisaha badan maanta la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Hadda warbixinaha ka hesha leega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladena oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.